Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay, mise dowladda federaalku baa qayb ka haydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay. Iyo marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay-adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay, uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, waa 11-ka Sebtembar sanadka 2025. Muuqaalkaas aad daawateen waa wasiirka deegaanka Puntland oo ku sugan Addis Ababa. Maxamed Faroole ayaa la yidhahdaa ninkaas. Wuxuu caddaynayaa in dowladda Soomaaliya aysan ku matelin shirkii cimilada ee ka dhacay Addis Ababa, sidoo kalena iyadu aysan wax qeyba ka ahayn inay halkan imaadaan. Haddaba waxaan daaha ka qaadi doonaa oo barnaamijkana aan daaha uga qaadi doonaa cidda qarsoon ee ku casuuntay Puntland iyo Somalilandba Addis Ababa, sida oo kalena ujeedadii laga lahaa oo caqabad ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tagay Addis Ababa, taas oo sababtay in halkii uu qaadan lahaa go-aan ka dhan ah inuu ka qaybgalo biyo xireenka, qasabtay in isagoo ilaalinaya madax banaanida dalka uu tago biyo xireenka. Barnaamijkeenna waxaan lakab lakab ugu falanqeyn doonaa sida Madaxweyne Xasan Sheikh labadan maamul ay ugu soo jiideen in uu ku qasbanaado in isagoo ilaalinaya madax banaanida dalka uu u hogaansamo cadaadisyadii ay saareen Itoobiyaanku. Yuu yahay shaqsiga hawshan oo dhan ka shaqeynaya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Shaqsigaas dowladda Soomaaliya way u yeertay markii uu joojin waayey faragelin, wuxuuna muddo bil ah yahayba safiirka Soomaaliya ee Itoobiya ee ku sugan Muqdisho, una soo magacaabay Abiy Axmed. Barnaamijkeena waxaan ku taxliilin doonaa macluumaadkaas oo dhan. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ninkaas u yeertay, waxaaba qalad ahaydba in shakhsiga noocaasa waraaqaha aqoonsiga lagula guddoomo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ahayd dabin ay ku dhacday markii ninkaas ay kala guddoontay waraaqaha aqoonsiga. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Aad baan idiin salaamay. Aan ku bilaabo. Waxaad halkaas ku aragteen, haddaan markay idinkugu celiyana sidaanuu leeyahay, ila dhegeysta.
Kaashato waxaa suurtagala inay Puntland qayb ka noqoto mashaariicda loogu talagalay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeelanaya deegaanada maaragta Soomaalida, gaar ahaan Puntland.
Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay, mise dowladda federaalku baa qayb ka haydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay. Marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay-adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay, uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada.
Haddaba doofaahir ma daahirsamo hadduu durdur iyo dabaal galo. Shalay baan idiin sheegay, Itoobiya siyaasadeeda laba wajiileynta ma daynayso, weligeedna way wadaysaa. Xataa hadduu madaxweynaha Soomaaliyeed rabaayad u noqdo oo uu dhaho wax kasta anaa idin siinaya, ha ka yaabin inay joojin weydo mataqaanaayay faragelin. Shalaydaanaan wallaahi sii lahaa. Dadkuna odayaal badanna waa ka hadleen oo taariikhyahana iyo baalkii ah. Yay tahay cidda awoodda u leh inay shir noocaan oo kale ka qayb gasho? Waa dowladda Soomaaliya, isla garanay. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan yay tahay cidda casuumi kartaa? Haddii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aysan shirka joogin, maxaa Puntland iyo Somaliland keenay shirka? Yay tahay cidda casuumaadda u fidisay? Maxayse ka lahayd ujeedada? Waa su-aasha miiska soo saaran. Haddiise Abi uu leeyahay Soomaaliya ma faragelinayo, maxaa ku kalifa inuu nimankan u wacdo? Muxuu ahaa ujeedkiisu nimankan loo wacay? Maxay ahayd istiraatiijiyaddii lasii diyaariyey? Barnaamijkan idinkula wadaagay. Horta asxaabey, Xasan intuusan aadin Addis Ababa oo shirka cimilada aan la qaban, Abiy Axmed istiraatiijiyado iyo shirqoonno iyo dabinno badan buu dhigay.
Ninka la yidhaahda safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya xilligan, Suleymaan Didiifi baa la yidhahda, waa Orom, waana shaksiga hawshan qabanayay, waa tiirka ama udubdhexaadka shaqadan qabanayay weeye, waa shaksiga aan qarsanayn weeye nacaybkiisa. Anigase waxaa la yaab igu noqotay, war dowladda Soomaaliya seebay shaksigaas u ogolaatay in dalkeeda uu dhex joogo? Madaxweyne Xasan Sheikh xataa haddii cadaadis kasta lagu saaray inuu aqbalo shaksigan, xataa waxaa u doornayd inuu dhaho iga bedelo oo qof kale keensada. Nin wuxuu ahaa markii hore nacayb ku jiro. Warbal Soomaaliya, Suleymaan Dudiifu Twitterkiisa booqda. Wuxuu ahaa shaksi dowladnimada Soomaaliyeed diidan. Dowladda Soomaaliyeed isagoon safiir ahayn wuxuu dhahayay waa failed state. Wuxuu taageersanaa maamul goboleedyada awoodda isbiday inay dalka ka goostaan. Wuxuu si saxa u lahaa Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Waa shaqsiga isagoon safiir ahayn magaalooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Xudur, ka abaabulay banaanbax lagu taageerayay ciidamada Itoobiyaanka, oo boorar ayuu u dhiibay dadkii reer Xudur. Markaasuu Twitterkiisa soo geliyey. Maalintaasuu Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa ogaaday inaysan wax biyo ah ku jirin. Shaksigaasuna yiri buu u diray, haddaad daacad noo tahay baa layidhi, ninkan aqbal. Bal ninkan waa la ogaa oo dowladda Soomaaliya waa nagayna dheer tahay. Dadkii Soomaaliyeed markii la magacaabay way ka xanaaqeen. Ninkaas markii lasoo magacaabay durbadiiba wuxuu amray ciidamada Cabdirashiid Janan inay 3 beri uga baxaan Balad Xaawo. Intaas kuma ekaana, Koonfur Galbeed buu tegay. Markii biyo xireenka shaqadiisa la aadi lahaa oo hawshiisu ay miiska soo saareen Itoobiyaankana, Xasan Sheikh lama xiriirin. Isagoo Muqdisho jooga wuxuu taleefon ku hadlay qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa. Maalintii canjeera Xabashida ay safka u geliyeen wasiirada Puntland iyo xukuumaddii Puntland ee Garowe qunsuliyadeeda ay joogeen, ma waxaad u qabtaan wax iska maala yacni ahaayo meesha ka dhacay? Waxay ahayd fariin loo diriyey Villa Soomaaliya oo lalahaa haddaad diidid biyo-xireenka kuwaana ogol. Intaas kuma ekaane, Puntland iyo Somaliland wuxuu ku amray ninkan in ay diyaariyaan xubno uga qaybgala shirka. Shirku waa shirkee? Kan cimilada weeye baa lagu hoos qarinayaa. Isagaa amrayo, isagaa madaxweyne u ah Somaliland iyo Puntland. Waxaa madaxweyne hadda u ah aan saacadan kula hadlayo safiirka Etoobiya fadhiya Muqdisho ah. Wallahi isagaa madaxweyne ka u ah. Xasan Sheekh may aaminsana. Okay, muxuu markii rabay isaga? Nimankii waa la diray. Puntlandna waxay soo dirtay ina Faroole, Somalilandna wasiirkeeda deegaanka dirtay iyo xubno kale. Waxaa la aaday Addis Ababa. Shirkii cimiladaa la joogay. Abiy Axmedna wuxuu rabaa shirka cimilada madaxda imaanaysa inuu uga dhex faa'iidaysto xarigjarka biyo-xireenka, soo u muujiyo inuu awoodda Geeska Afrika isaga gacanta ku hayo. Xasan Sheikh baa meeshii tegay, isaga shirka cimilada u tegay, wuxuuna rabay inuu diblomaasiyad ka qaato xarigjarka biyo-xireenka, ama ugu yaraan diblomaasiyad hoose inuusan tegin, ama uu u diro wasiirka tamarta Soomaaliya. Xasan waa marka la cadaadinayo. Waxaa la yidhi wasiiradii Puntland iyo Somaliland baa jooga shirkaa, waa inaa xarig jarka ka qayb gashid. Faragelinta kale oo Etoobiya ku hay Soomaaliya faraha ka qaad, taas lagama hadlayo hadda. Etoobiya markii Addis Ababa laiskula tegay baa ka hadlaya. Xasan ma wuxuu ogolaadaa inay biyo xireenka ka soo muuqdaan maamul goboleedyo Soomaaliya ka tirsan oo Abiy Axmed u niikinaya oo xarig jarka ka qaybgelaya, iyo Abiy Axmed oo ku xadgudbaya madax banaanidii Soomaaliya, mise danaha Masar iyo Suudaan oo saaxiibo la ahaa oo na difaacay markii Abiy Axmed MOU-ga uu Muuse Biixi la galay buu u hiliyaayoo taageera? Waxaa ku qasbanaatay in madax banaanidii Soomaaliyeed uu difaaco, ilaa ninkii waa la hayaa, lugaha la hayaa, walaalihiis baa loo adeegsanaya. Waxaa la leeyahay hadda adiga diidid, walaalahaabaa halkan joogo baa mataqaana noo bahalkeenay, iyagaan sharciyad siinayna. Taasaa Xasan waxay ku kaliftay in Uu shir in mataqaanaaye uu laba daran mid dooro uu noqdo oo madax banaanida dalka ilaaliyo, oo uu isagoo fuul ah, diblomaasiyad fuul ah, uu uga qayb galo biyo xarig jarka biyo xireenka. Iyagiina ilan iyaga waxa meesha loo keenay waxay ahaayeen cadaadise, cidna ma rabin in ay meesha geyse. Haddii Xasan ogolaade ordayaa la yidhi. Marka idinkana waa la isticmaalay, iyaga gondon bay ahayn, waa la tuuray. Si weligood saasay ku dhaqman Itoobiyaanka. Shirka cimilada ku koobnaadaa la yidhi. Annaga dantaan lahayn waan gaarnay, Xasan baan rabnay inaan qabanno, Xasanna waa kana, iska tagaa la yidhinka. Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka noocaas raba inay ku noolaadaan ka warrama Soomaaliya. Markii Garowe iyo Hargeysa ay kasoo tegayeen, meesha umaysan tegin shir cimilo. Ujeeddada Itoobiyaanku ugu yeerteen waa in haddii Xasan diido xarigjarka biyo-xireenka, iyagu ay kasoo muuqdaan. Xasan baa gacanta lagu dhigay, iyagiina laad baa furtada laga geliyey. Waa tabtaas wey. Haddii uu Xasan diidi lahaana, Xasan baa furtada laad laga gelin lahaa, iyagaa la keensan lahaa. Saas marka waa waxa aan kuu leeyahay, war Soomaaliya, ma saasaynu rabna inaan ku noolaana? Waxaan kuu leeyahay, saas ma lagu noolaan karaa? Marka Etoobiya daahir abidkeed, daafaar abidkeed ma daahirsamooye, waa warkeeda waa cadyahay. Maxaa dhacay markaas? Inay shirkii cimilada ka hadlaan, anaga Soomaaliya nama casayn, anaga Soomaaliya lama casayn. Warkiin waa la hayaa. Waxa la meesha la idiin geeyey baanu ognahay, inaynan cimilo u tegin baa la ogyahay, shaqada aad ciddaad u qabanaysaan baanu ognahay, ciddaad ka amar qaadanaysaan baanu ognahay, ciddaad meesha u joogteenna waa la ogyahay. Ummadaad rabta inaad indhasracaadisaan, maxaa laydinku keen, maxaa laydinku yeeray Addis Ababa? Ilaan waa laysla xisaabtamayaaye. Dowladda Soomaaliya inaad lugaha qabataan baa laydinkugu yeeray. Xasan Sheekh Maxamuud inuu mataqaanaa la qasbo oo la cadaadiyaa laydinku yeeray. In idinka laydiin adeegsado siday gaari gacankiiba laydinkugu yeeray. Hadday dhab tahay cimilada laydinkugu yeeray, maxaad uga qaybgeli weydeen mataqaanaa xarig jarka biixiraanka? Maamul goboleedka shir cimilo looga hadlay miyuu ka qayb galaa? Maan aragno marka laga reebo de Etoobiya oo shirkan qayb ka ahayd oo mataqaanaa madaxda dowlad deegaanka iyo ay tageen oo dalka lagu qaban, waa qasabtaas. Maan aragno kountiyada Kenya iyo sidoo kale markaasi guddoomiyayaasha barasaabada South Sudan iyo mataqaanaa guddoomiyayaasha gobolada Jabuuti oo shirka jooga. Maan aragno. Ismaaciil Cumar Geelle iyo William Ruto iyo Salva Kiir baa joogay, saddexdaas joogay. Hay, maxaa idinka meesha idin geeyey? Invitationka ma waxaad ka hesheen dowladda Soomaaliya? Maya, kama inaan heline, idinkaa caddaynayo oo waxaad leedahay dowladda Soomaaliya lagu yaa idin casuumay. Xagee ka keentay invitationka? Safaaradda Etoobiya ka keenteen de. Iyagaa idin yeeray, safiirkaa idin yeeray, kan meesha joogaa idin yeeray. Haddaba arrintaasi waxay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qasbanaado, la qasbo. Abi in cadaadiska intaas ma uga yareynaya Xasan? Maya, ugama yaraynayo, wuu sii wadaya faragelinta. Hadalkaasna iga qora. Xasan waa laga gaaray dantii lalahaa, sawirkii waa laga helay isaga. Marka tala la taallaa, nimankan faragelin dayn mayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan daynayn. Waayo iyaga qofka Soomaaliga ah waxay u yaqaanaan qof ay addoonsadaan bay u yaqaanaan. Shabeelka bay dhaheen. Maahmaahdaasuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu yidhi kulankeena ugu horreeyey buu yidhi Mingiste Xayla Maryam baan la kulanay, annagoo maqlayno wuxuu nagu yidhi shabeel buu yidhi lama fuulo, haddaad fuushidna lagama dego, haddaad ka degtid wuu ku cunayaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, maahmaahdaas waxaan ogaanay maalintii Balanbaliyo Goldogob ay calankooda ka taageen baa waxaa nagu soo dhacday maahmaadii Mingisti maalintii kulankeena ugu horreeyey Dirdhaba ka dhacay. Annaguu noola jeeday oo macnaheedu yahay Soomaalidu ula jeedaa. Soomaalida wax heshiisa ha la gelin wey macnaheedu. Haddaad la geshidna waa inay dantaada ka shaqaynayaan, dantaada intay ka shaqaynayaanna waa inaadan ka degin oo aad sii kala jebisid. Haddaad ka degtid aday kugu soo jeesanayaan oo ku cunayaan. Istiraatiijiyaddu waa noocaas. Ma waxay kula tahay Abiy Axmed baa faa'iidada uu Puntland iyo Somaliland iyo Axmed Madoobe uu ku haysto wuxuu ka helayaa dowladda Soomaaliya? Ama Xasan ha jooga, ama Farmaajo ha jooga, ama madaxweyne kale ha joogay? Waa maya.
Ma wuxuu ku bedelanayaabay kula tahay istaraatiijiyadda iyo kaararka uu xoqanayo markay dowladda Soomaaliyeed madaxa taagto Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland uu ka helayo? Waa maya. Iyagu heshiiska iyagu la sii waday heshiiska. Waxaad arkaysaan taageerayaasha Itoobiyaanka oo ku hayo weliba fagaare la taagan, ama taageerayaashii Siciidani oo fagaare la taagan, annaga Etoobiyaan baa nahay ku hayo. Sooma jeedaan xuduudan, xuduudaas dheer 500 hebel waxaa annagu Etoobiya ku qanacsan arkaysa. Marka dadka saas ugu niikinaya oo kabaqaadka u ah, ma wuxuu ku bedelanayaa Xasan ama Farmaajo oo 5 years kadib tegaya? Waa maya. Ma wuxuu ku bedelanayaabay kula tahay Itoobiyaanku xuduudahaas oo buffer zone u ah maamul goboleedan? Waa buffer zone, iyaga amnigooda ilaaliyaan. Nin Muqdisho joogo? Waa maya, waa maya, kuma bedelan. Way sii wadayaan faragelinta. Almuhiim, ninka qorshahaas isku dubaridayo ee tirdhaxaadka ah, ee shaqadaas hayo, ee hawshan hayo, ee aan qarsan, markuusan xilkan hayna Soomaaliya faragelinta ku hayay, dowladnimada Soomaaliya liidayay, midnimada Soomaaliya khatarta ku ahaa, madax banaanida Soomaaliya mataqaanaa si cad u lahaa waan burburinayaa, waa Suleymaan Dudiifo, waa safiirka hadda jooga Muqdisho. Shaqadiisii ma joojiyey? Maya, wuu sii waday. Isagoo Muqdisho jooga wuxuu u dhaaranayaa Masar. Isagoo Muqdisho jooga wuxuu u hanjabayaa Jaamacadda Carabta. Wasiir Fiqi baa u jawaabaya, markhaati baa ka ahaydeen. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Way u yeertay dowladda Soomaaliya, ilaa iyo hadda natiijo ka soo baxday garan mayno. Ninkan waa in loo yeero, waa in safiirka Etoobiya lagu qasbo in uusan faragelin ku samayn karin arrimaha gudaha Soomaaliya. Abiy Axmed ninkuu adeegsanayo oo mataqaanaa shaqooyinkaas u qabanayo oo mikrofoonku u yaalla, teleefanadu u yaalaan xafiiska safaaradda Etoobiya ee Muqdisho, ee saddexda teleefon u yaalaan, mar wuxuu la hadlayaa Axmed Madoobe, mar wuxuu la hadlayaa Dani, mar wuxuu la hadlayaa Ciro. Waa ninkaas wey. Halkii dowladda Soomaaliyeed uu la macaamili lahaa oo diblomaasiyadda uu sheeganayo uu ka dhabayn lahaa, wuxuu la macaamilayaa dowlad maamul goboleedo isagoo dalkii burburinayo. Shakhsigaas waa in la xisaabtamo. Xaq waxaa loogu leeyahay in loo yeero. Xaq waxaa loogu leeyahay, waa laga shakiyey, in la dabagal lagu sameeyo shaqooyinka xafiiskiisa ka soconaya, la daba kormeer lagu sameeyo. Waa xaq wey. Ilaalin baa lagu sameynaya, kormeer dabagal baa lagu sameynaya, waayo shaqo aan ahayn shaqadiisii buu qabanaya. Basaasnimo hadda Soomaaliya dhex jooga. Safiirku waa taqaanaan shaqooyinka uu qabto. Waa muwaadin dalkaas u jooga, muwaadiniintiisa dalkaas inaan la dhibaateen ama mataqaanaa shaqooyinka ay u baahan yihiin ka shaqeeya, sidoo kalena cilaaqaadka wadamadaasi ka shaqeeya. Laakiinse ninkan shaqo aan taas ahayn buu ka shaqeynaya gudaha Soomaaliya, basaasnimo ka shaqeynaya. Wuxuu qabanayaa shaqooyinka ay qabanayeen sirdoonka reer galbeedka iyo sirdoonkii Sofiyeetku xilligii dagaalka qaboobaa ee dunidu uu socday. Basaasnimo buu samaynayaa, istiraatiijiyado qarsoon uu ka shaqeynaya, burburin buu dalkan ka shaqeynaya, damaca badraadinta Etoobiya ka shaqeynaya, damaca dhulballaarsiga Etoobiya ka shaqeynaya, in dowladnimada Soomaaliya la daciifiyu ka shaqeynaya. Marka shakhsiga noocaas inuu Muqdisho xilligan fadhiyo, Xasan bay liidnimo ku tahay, isagoo awal ay liidnimo ku ahayd in shakhsiga noocaas ah aan la fiirin backgroundkiisa oo dowladda Soomaaliya sirdoon male miyaa? Ninkan Twitterkiisa caan buuba ahaay, ninka lasoo magacaabay caan buuba ahaay. Haddana inuu weli faragelintii banaanka uu la joogay uu gudaha ka sameeyo oo la ogolaado. Xasanow, dhibaatooyinka kugu dhacay marka Addis Ababa aad tagtay kuwa ka darana kugu dhacay. Muxuu sameeyey markii Addis Ababa aad tagtay? Laba nin buu geeyey meesha madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbuu rabay. Horta tallaabadaas dowladda Soomaaliya way qaadaysaa oo ninkan waa lala xisaabtamaya, waana in la cayriyo. Xaqiiqada waa saas wey, waayo bilba ma joogaba shaqooyinku qabtay oo burburinta dalka ah iyo madax banaanida dalka. Waa midda labaad, safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya, Addis Ababa joogo, isagoo xaniyahaasoo kale malemiya, muxuu la macaamili waayey garabka diidan Abiy Axmed ee Maka la joogo? Mise wuu baqaya in la dilo ka baqaya? Okay, hadday cabsida noocaasi ku jirto, kan muxuu uga baqi waayey in la dilo oo Muqdisho lagu dhex dilo? Muxuu uga baqi waayey? Muxuu uga baqi waayey? Kan ciidan baa ilaalinaya, soo maaha? Dowladda Soomaaliya ciidan ha u dirta safiirka Etoobiya Muqdisho, Addis Ababa joogo, ciidamo amnigiisa la socdo. Waana inuu qoraallo u qoro Debretsion Gebremichael oo Makelle garabka diidan Abiy Axmed. Waa inuu la kulmo, waa inuu halkaas ugu tago, waa inuu mataqaanayay ka shaqeeyo sidii Tigreegu mataqaanayay looga horkeeni lahaa Abiy Axmed. Inta saasuu samaynaya ninkanba ha.
Waa in jabhadda OLA wada hadallo la furo weye ee Oromada. Waa inuu Muqdisho uga dhex, waa inuu Addis Ababa isagoo dhex joogo uga dhex ololeeyo inay khatar tahay duulaanka Abiy Axmed uu rabay inuu ku qaado Eritrea. Waa inuu isagoo Addis Ababa jooga madax banaanida Eritrea ilaaliyo wey. Waayo qaniyo qaniya kaa fujiso ninkan dayfiri dalalkiina taageersanaaba u hanjabaya isagoo Muqdisho joogo. Masar buu u dhaaranaya. Maxaa Eritrea marka inaad taageertid ku diidaado Addis Ababa joogo? Haddaba madax banaanida Etoobiya adigu maxaad samaynaysaa, niman yahow?